Qolaa jooga dee.
Waxba isdhex cararaya soo maaha?
Waxbaa isdhexyaacayo. Ninkii Sacuudigiina naaraa laga shiday maanta, ma garatay?
Miyaa la garaacay?
Xuutiyiintii yaa ilaah bay kaga dheri warshadihii saliidda sifeynayay gobolka magaalada Jisaan dhulkaa lala simay.
Haye.
Yaa khamiis dambe iyo Cigaal dambe iyo way u dhammaanaysaa moogta maadhow iyagoo qaxoontiyaad arkaysaa.
Yaa.
Ninkii Cigaal, ninkii waxaa la yidhi ninkii ku darnaan jiray hadduu jabo waa lagu digtaaye. Sacuudigii maaragtay ina wareeriye. Ninkii Turkiguna war saxaafadeed bay soo saareen maanta, moogtay?
Haye.
Waxay ku leeyihiin
Haa, soo dhowow Simanow, Simanow qolka waxbaa haystay oo
waxay ku leeyihiin waxay ku leeyihiin heshiiskii aynu wada gallay kumay jirin Israa'iil iyo Iiraan. Iiraan iyo Israa'iil hadday kusoo weeraraan anagu kaa difaaci mayna bay yidhahdeen yaa.
Haye.
Dee oka.
Kuwe ku odhanaya markaa?
Wasiirka arrimaha dibadda ee Xakiim Fiidaal baa wuxuu yidhi haddii Iiraan iyo Israa'iil kusoo weeraraan anagu kaa difaaci mayno Sacuudiyo.
Inta ma u difaaci karaanba.
Yaa.
Waa lafahoodii la gabanayaan.
Dee meeshii Soomaaliyana soo ma ogid inay qoladii xaraashaysa alaabtoodii?
Kuwa xaraashaya?
Qoladii xafiiskii Qaramada Midoobay eena dhibay.
Haye.
Bal warkaa sii daaya, shaashadda garaaca, shaashadda garaaca. Intii hore way soo dhaaftay, maanta alamtara soo dhaafay.
Wajahday iyo Maraykanka oo Qaramada Midoobay ayaa xaraashaysa agabka xafiiskeedii siyaasadda ee Soomaaliya kadib markii Maraykanku ku dhawa Qaramada Midoobay ayaa xaraashaysa agabka xafiiskeedii siyaasadda ee Soomaaliya kadib markii Maraykanku ku dhawaaqay inuu joojinayo dhaqaalihii uu ku taageeri jiray howlgalka nabad ilaalinta ee Soomaaliya.
Habalaan soo celiyeysa.
Arrintan waxay ka dhigan tahay in Qaramada Midoobay guud ahaan xafiisyadoodii ay xirayaan, islamarkaana boorsooyinkooda ay ka raranayaan guud ahaan Soomaaliya. Howlgalka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa hadda bilaabay inay xaraashaan agabyada xafiiskoodii siyaasadda ee Soomaaliya kadib dhaqaale yari soo wajahday iyo Maraykanka oo ku dhawaaqay in gebi ahaan uu joojinayo dhaqaalihii uu ku taageeri jiray howlgalka nabad ilaalinta ee Soomaaliya. Qaramada Midoobay hadda waxa ay bilaabeen inay hordhigaan shirkadaha iyo kambaniyada ku takhasusay iibinta iyo xaraashka agabyada ay rabaan inay xaraashaan. UNSOS ayaa soo bandhigta baaq lagu raadinayo shirkado qaabilsan xaraashka iyo iibinta agabyada kala duwan oo ay leedahay Qaramada Midoobay. Agabkan la xaraashayana waxaa ka mid ah gaadiid, kombiyuutarro, matooro, qalab dhismaha ah iyo qalabyo kale oo farsamo. Waxaa la sheegay in 11-ka Agost ay tahay wakhtiga kama dambaysta ah ee shirkadaha danaynaya inay soo gudbiyaan waa codsiyadooda. Tallaabadan ayaa timid xilli mustaqbalka taageerada caalamiga ah ee howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya uu wajahayo hubanti la'aan, gaar ahaan kadib markii Maraykanku sheegay inuu joojinayo maalgelinta uu sii jiray qaab dhismeedkii taageerada Qaramada Midoobay marka uu soo dhammaado muddo xileedka ama muddada howlgalka ee AUSSOM la yidhaahdo. UNSOS waxaa muddo muhiim ah ay kaalin ka qaadanaysa taageerada dhinacyada saadka, gaadiidka, duulimaadyada iyo adeegyada farsamo ee howlaha amniga ee Soomaaliya iyo ciidamada Midowga Afrika. Xaraashka agabkan ayaa sare u qaadaya su'aalaha ku saabsan qorshaha mustaqbalka ee joogitaanka iyo howlaha UNSOS ee Soomaaliya. Si kastaba, bilaabista xaraashka agabka oo keliya ma caddaynaya in Qaramada Midoobay ay gebi
Yaa, halkan waxaynu uga akhriyeynay.
Horta warkan waan dhegaystay. Waxaan ma run baa mise waa been?
Wallahi waa MMTV, waa run.
Oo Abakor Baalana xaguu qabanaya?
Yaa.
Abakor Baal wane qalad baa ku dhacday, wane wixiina farata, wixiina farageliya, qalad baa ku dhacday, qalad.
Xafiiskiina waalay ee Muqdisho dhex ku yaalay Qaramada Midoobay, ma garanaysaa?
Xafiiskan ma kii Muqdishaa ka udhe?
Mee, waa kii Muqdisho weeyaan, kii Muqdisho weeyaan.
Ma kala xaraashay ma kii Muqdishaa?
Haa, dee Muqdisho ayay ka xamaam urursanayaan, ma garatay, kombiyuutaradii.
Anna waxaan mooday, waxaaban mooday Qaramadii Midoobay.
Taasi waa Qaramadii Midoobay caadi weeyaan, xafiiskii Soomaaliya weeyaan, ma garatay? Yaa, xafiiskii Soomaaliya oo taasoo waxaynu u akhriyeynay.
Waa soo dhowow Matanow, qolkii wuu istaago, dabeetana intaan xidhay baan soo noqday.
War caabiyow, waxaynu u akhriyeyna failed state been bay moodayeen markaynu lahayn Qaramada Midoobay way baxaysaa markuu Maraykanku dhaqaalahooda jooji. Adeer, adeer, baasha la isku qarin maayo. Yaa, xafiiskii baa wataasoo kombiyuutaradii, gaadiidkii, yaa.
iyo qalabkii kalaa la xaraashaya. Yaa kombiyuutaradii, miisaantii baa xitaa la xaraashaya. Yaa bismillah, adkaatay, adkaatay, adkaatay. Taniintan aqaani way dhaaftay. Qoladii failed state qac baa ka yeedhay. Dee wakaasoo waa iskugu dhammaatay. Yaa bal ku socda, ku socda.
Haa, ku sii socda, wax yar baan soo qabsanayaa. Anigu waan ogaataa hadda inay xaraashayaan meesha iskaga tegayaan.
Haa, arrintaa ka hadal dhowrsane.
Walaal, hadda waan yar mashquulayo, gaadhina waan wadaa. Marka hadhow baan kusoo yar noqonaya 10 minute ka bacdi.
Haye waaye, okay. Horta markaa kuley waynu arkaynaa shaashadda. Horta yara garaaca qolkana, yara share gareeya qolkuu is yara xidhay, live callkana yara qarxiya, qolka wac ka dhiga, yara cadeeya, yara cadeeya. Taas marka laga yimaado, qoladii failed state halkaa fadhiday, de waynaga arkaynaa. Yaa xafiiskii Qaramada Midoobay ayaa kombiyuutaradii alaabadii la xaraashaya. Ku socda, ku socda. Aniga lafteyda waa yara mashquulaya. Aqoonsiyo ku soco. Dee maxaa idin helay? Soo qabsada dadka hoos fadhfadhiyo yaa hadlaya. Marka dee xafiiskiina waa la xaraashayaa. Diyaaraddii markii dhaweyd halkan warkeeda aynu ka daarnay, iyada lafteeda Jabuuti garoonkeeda agteeda ku dhacday, baadhitaan baa ku socda bay tiri Maraykankii. Koley malaad qoladii indhayarti soo ridaya, Xuutiyiintii ka daba keenaya, Sacuudigii laftiisii maanta naaraa laga shiday. Halkaas ninkii Xakiin Fiidaal wuxuu yidhi, buu yidhi, maxay heshiiska aynu inagiyo Bakistaan aynu kala saxeexanay kumay jirin Iiraan iyo maxay ahayday, kumay jirin Iiraan iyo Israa'iil. Ninkii Netanyahu oo laftiisa heshiiskii Donald Trump ee Qasa diiday oo yidhi marka koowaad waa inaad maxay ahayday horta Xamaas hubka dhigis lagu sameeyaa. Marka halkaasna xaalad baa kasoo korodhay. Taas marka laga yimaado, koley Sacuudiga laftiisii oo maanta isaguna hadlay, oo isaguna ka hadlay dagaaladaas iyo waxyaabaha ku dhacay maanta, isagoo sheegay inuu warshado badani ka gubteen kuwii saliidda sifeyn jiray. Dee Yamantii oo labadii Yamaniyoodoo iyaguna naaraa iska shidaya. Wixii dee inaga laynagu soo jeedinaya, gantaaliyo balastikii laynagu soo jeedinayay, wuxuu yidhi meeshii laygu tashanayay miyaanu Ilaahay joogin buu yidhi diinkii. Marka Ilaahay wakaas uu isku jebiyey. Lafa geel iyagaa la isku jebiyaa. Haa, lafa geel iyagaa la isku jebiyaa. Marka Somaliland wixii soo farafaraysta qalbigaa jaba, iyagaa burbura aakhirka. Waxaynu arkaynaa xafiiskii Qaramada Midoobey ee Soomaaliya oo iyaguna kombiyuutaradoodii la xaraashayo. Yaa oo kombiyuutaradoodii la xaraashayo. Waxaan arkaynaa dee waxyaabaha socdoo dhan, ma garatay, xaaladaha halkay sida ka degayaan, meeshay wax waliba marayaan. Marka guul baa aanu u soconnaa. Qarankani waa Somaliland, calankaas towxiidku ku qoran yahay marna liici maayo. Laa ilaaha illa Allah, Maxamedun rasuulullah. Qolada failed state lafteeda, iyadoo maxaa qoladii Xalana fadhida, iyagoo laftooda ay yidhaahdeen road map baan u sameynay. Road mapkuna wax kale maaha, dee 15kii qofee sii maamulayay ayaa loo diyaariyey, ma garatay? 15kii qofee sii maamulayay, mar haddii layidhi doorashadaadii annagaa gacanta ku qabanay, yaa waxaagii annagaa gacanta ku qabanay ee waxaanu kuu yeedhina uunbaad yeelaysaa, waa kumeelgaadhkii bay toos ugu noqdeen. Go-aankaasina maantuu soo baxay. Dee qoladii failed state waxaan kugu yidhi ciqaabaha ku socda, ciqaabo. Bahasha madaxa laga garaacaya madaxa, ma garatay? Reer Somalilandow, ha nacabkiina ku farxa jabkooda. Nacabkiina jabkooda waa lagu farxaa, moogti? Jabkooda ku farxa. Haa, anigu waan ku farxaynaa jabkooda. Ha markay jabaan murka gal, marka jabkooda waan ku farxaynaa. Iyadoo qooshkii garaacaysay soo gelisa miyaa gabadhaas? Taas marka laga yimaado, jabkooda ayaan ku farxaynaa. Taas marka laga yimaado, dee mar haddii lagugu yidhi doorashadaadii annagaa gacanta ku qabanay, wax hadhay ma jiro. Ha mar haddii lagu yidhi doorashadaadii annagaa gacanta ku qabanay oo heshiiska waad saxeexaysaa inuu waraaqaa waa laguu soo dhigayaa wixii maxayde laguu soo qoray.
De haa, markaa way isku dhammaatay. Bal jineerka iga qabo, halkaa kasii wad iyo dadka kale.
Isagoo saas weeyo, maanta waxaan arkayay iyadoo qalabka la xaraashiyo maca gaadiidkii la xaraashiyo, xaggii dhaqaalihii baa laga gooyo. Waa 11-ka bishan ay ku yihiin shirkadaha loo soo bandhigay, saa la sheegay bishan. Marka maanta waa 9, berri waa 10, waa saa dambe ku agta sida la sheegay. Marka horta arrintaas way jirtaa oo
Injineer, way socotay baryahanba arrinta, anigu maalin horaan arkay moogti.
Haa, macaa bay warbaahinta aad u soo daayeen oo maca gaadiidkii bay iibinayaan iyo qalabkii dhismaha iyo iska waxyaabahaas oo dhan bay iibinayaan oo dhan bay iibinayaan, ilaa iyo kombiyuutaradii iyo qalabkii xafiisyada iyo waxyaabahaas oo dhan baa ayaa la iibinaya. Marka horta arrimahaasi way jiraan oo waa arrimaha ugu waaweyn. Marka waa nimankaasi waa guuldareysteen run haddii run la doonayo oo de meesha waxaan ka jirin daacadnimo ka jirin.
Ma ka tallaabsanaynaa inagu dee hawlaheena intaynu wadanno? Ma ka tallaabsanaynaa bay dilata soona ag fadhiisanaynaa?
Dambe innaga waa kama tallaabsano, waniga Nairobi koo shirayba gebigoodiiba kuwa beesha caalamka. Marka waa inaga nidhi anagu waxba hana siinina, yani waxa weeye dad gacanta hoose anagu ma nihin, dad waxaanu nahay dee dowlad aad iyo jirto oo isku tashatay oo dhaqaalaheedii iyo wax ka magarata maalgashi iyo arrimaha iyo fursadaha ka banaanba dee loo soo bandhiga. May fahantay? Ayaguna wax nasiya bay leeyihin oo waddada warsanaya oo qof kastoo arkaa u ka naxaya hadda iyaga waxba in wax ku weydiiyo wax kaa qaadan mooyaane waxba kula maayo faa'iidaa. Saas horta ku kala duwanna inagu labadeena qolo ayaan ku kala duwanna. Qolana way baahan taho maalin walba sacabka hoos dhiganaysa, waxay leedahay wax nasiyaasay haysaa. Inaguna wayn ka korray arrimahaas oo dee nidaam dowladeed baan dee nagu korro aanu gudubna. Marka kole arrimahaas way jiraan, saa la sheegay, way jiraan arrimahaas. Ku socda.
Waa saas, Ilaahay khayr ka dhigo. Waynu is rajaynaynaa inaguna inaynu waxaan kuuri dee danaheena qabsanno oo hore u soconno oo maxaan kuuri dee aynu waxaan kuuri caalamka caalam miisaska waaweyn aynu fadhino la jaan qaadno oo noqonno dad howlahooda ka soo dhalaala, waxyaabahan aynu ararkaynana dee laga soo dhalaalo la hagaajiyo. Waxyaaba fara badan baad arkaysaa marmarka qaarkood sidansa maxaa khaldan oo saas waa dhex cararaya oo aad muddo ma garanayo, laakiin dee amnigana lasii hagaajiyo. Haa, me waxbay nagama gelin inaade, laakiin dee waynaynu shaqaysanaa, jaanisada waa la kala faa'iidaystaa. Ni qufac buu maxaa lagu yidhaahdaa, qufac buu igu raabay hargabkii niweeri. Eeg, jaanisi way la kala faa'iidaysta, waa inaad kor u socotaa. Qolada kaa soo horjeeda is haystaan hadday hoos u ciirto, waa inaad kor u dhaqaaqdaa, adiguna aad fadhiyin halkii oo waxaan ku uri dee shaqadaada horu sii qabsataa. Way saysateen markii hore oo dee madaxa gawdaasa isku haysay. Marka haddii simbiriirixdaan oo hoos u ciiraan, inaynu ka faa'iidaysano weeyo, kor u kacna inagu, aynaan iska fadhiisan dee oo eegin wax meel kasta qoryo qoryeyno, meel kasta inaynu soo handaraadno. Somaliland kuwiina muudgal midhaa shaqadii baad ku jirtaa oo meel kasta qoryo qoryeyno danteenna waxaan ku uri aynu ka faramaroojino wax kasta oo aynu doonayno inagoo waxtar inoo ah yaa. Marka waa bal soo dhawow cambara, qofka maxaa ugu qoranayo ya cambaro? Cambaro horta ma hadashaa? Bal cambaro hadal, muudka waad ka baxsantee ya. Kolka cambaro iyo gabadhaa kale labadu way soo qabsadaan, ma hadlaa ka war walaa. Marka Ilaahay laguma maqlo, waxbaa kaa shaloloqle ya. Marka war heedhe Morisow, Morisow, haddaad hayso odayaashan Burco ka hadlaya maanta ba ii saarniyo, waan waaya aniguye.
Waan yara mashquulsanay, yara sugo, hawl baan gacanta ku haya.
Odayaal haddaad hayso.
Odayaashu waxaad moodaa inay waxa kurto.
Hawl baan gacanta ku hayaa, waan arkay, isuganaa kuu saaray, waan mashquulsanay.
Waad aragtay odayaasha, soo maaha?
Waa dhegeystay odayaasha maxaa waxyaabo badan bay ka hadlayeen waddooyin badan iyo
Kan maalintii kan maalintii ha kan maalintii dhaweyd lahaa, kan maalintii dhaweyd joogay meesha la yidhahdo Xamar, waar Khadara kor kaale bal iyo haladayg iyo dhammaantii kor kaale. Kan maalintii dhaweyd joogay Dhuusamare muxuu ka hadlayaa? Weynka isku sheega.
Maxamed Gaahin laftiisu maanta wuu hadlay baan u malaynaya.
Muxuu yidhi markaa? Ma qoraal buu soo dhigay mise hadal? Hadal ma arag.
Wuu ka hadlayay. Khadar ka wareyso, Khadar soo qabo.
Yaa.
Soo qaba, aniga hawl baan gacanta ku yara hayaa.
Caabiyo, odayada waxaad ka helaysaa Xasan Galaydh baa soo dhigay.
Waxaa la keenay mishiino.
Maamulka gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera ayaa ilaa saaka heegan ugu jiray sidii magaalada Berbera loogu soo celin lahaa korontada, taasoo saacadihii lasoo dhaafay magaalada Berbera ay ahayd bilaa koronto. Maamulka hogaaminaya barasaab ku-xigeenka gobolka Saaxil iyo duqa degmada Berbera ayaa waxa ay tageen goobta lagu rakibay labada hijina cusub ee warshada korontada magaalada Berbera ay keentay. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid a mas-uuliyiinta warshada korontada ee magaalada Berbera, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey cilladda waxa keenay, isagoo sheegayna hadda laga bilaabo magaalada Berbera loo sii daayey korontadii.
Idii joogo 8dii saaka shirkii aanu gallay iyo kabihii saaka subaxii la soo xidhay ayaa ilaa imika la xidhan yahay.
Waa shaqadii lagaaga baahnaa.
Dowladda halkaasaa lagala soconayey, dowladda sare halkaasaa lagala soconayey, ilaa iyo wasiirada iyo ilaa madaxweynuhu wuxuu heegan u ahaa siday Berberi u heli lahayd dab. Loomana kala seexdeen baan u malaynayaa oo Ilaahay baa inagu asturay. Annagu dhinaca iyaga waa ka ducaynaynay, waxaanu barbaantay inaan u kala tegin. Dadkaasi waxay u joogeen dantiinna, cid allaaliya ciddan kala lahayd ma jirto.
Waa shaqadii aan idiin dirannay waxaad ku sheekeynaysa ka war.
Waxaan idinka mahadnaqaynaa idinkuna samirkiina iyo inaad naga dhog sugayseen. Ilaahay waa kaa nagu asturay labadii habeenee u dambeeyey, labadii cishe u dambeeyey.
Waa dadka wuxu sheeg shaqadii aan kuu diranay weeyaan.
Hijiinadii cusbaa ee aanu keennay oo aanu doonaynay inaanu xidhiidhkoodii samayno oo aanu dabkii hore u baxayay ku darro, kiibaa wuxuu nagu keenay khasaare labaad. Hijiin dhan oo markii hore noo bixi jiray ayaa breakdown nagaga sameeyey oo naga waxyeeloobay. Kii baynu dabeedna sidii aanu la soo kaban lahaynoo hijiinadii cusbaa dabeedna intaanu xaggoodii u wareegnay sidii loo hagaajin lahaa baanu ku jirnay.
Meesha farsamo xumo xoogaa jirta ka war.
Ilaahay wuu nagu asturay. Waxaanaan u mahadnaqayaa xubnaha kala duwan ee halkan jooga ee ilaa 8dii saaka ilaa iyo iminka joogay.
Alxamdulilah, nagu astur. Waa aniga xagaad arkaysaa labadii mashiinoo daaran oo magaaladiina wada daaran tahay. Marka waxaan doonaya mar labaadna inaan idhaa alxamdulilah, ilaahayna nagu astur.
Ista kale iyaguna halkaasi waxaa hadalka iska daba qaatay maamulka gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera, waxaana sheegay in guud ahaan magaalada Berbera hadeer loo sii daayey korontadii.
Ugu xamdi noqo mashiinadii cusbaa ee ay keentay warshaddu inay maanta shaqeeyaan.
Farsamo xumo weyn baa jirta.
Qaybtii u horreysay laydhka ay magaaladii gaadhsiiyeen, inta hadhayna ay dhammaystiri doonaan insha Allah hadduu Alla ka dhigo. Sida xogta hadda aanu ku helayno, qaybo badan oo ka mida magaaladii uu gaadhay laydhka, inta hadhayna inamada injineerada ay sida ay sheegeen si dalaasmootaradu ay u qaadi karaan culayskii dabka si qunyar qunyara ayuu gaadhaya.
Maalin horeba dabku inoo baxo uu inoo aynu runtii hawshan iyo dhibaatadan aynu kala badbaadno laydh la'aanta oo aynu dadku ay helaan laydh ama dadka reer Berbera. Maanta inoo suuro gashay, Ilaahay ha inoogu wado. Waxaynu ka hadlaynaa waa saacaddan sidaa bini aadamku kolliya
Maxaa dhacay markii hore? Dadka maxaa ugu sheegi weydeen waxa dhacay marka hore?
Qiyaasa annagu waxaanu qiyaasaynaa in laydh la'aantii Berbera, insha Allah biidnillaahi kariim, inuu Ilaahay halkaa inaga soo afjaro. Niyaddaan wanaajino oo aan aad iyo aad ugu kalsoonahay in ay dadka iyaga samirka badan ee dadaalka badan.
Waar Khadarow, soo dhowow. Anigu nimankan baan fahminay.
Dadkii waxba loo sheegi maayo waxa dhacay Ma shaqadii ma kuwii horaa xumaaday, ma halkii hore dabka laga heli jiraa xumaatay, wax cusub baa lagu maqnaa, waxbay noo sheegi maayaan.
Runtii u dhabar adaygay.
Mishinadii cusbaa, mishinadii cusbaa
Laba mishiino lagu xidhay caabiya waa ayaa cilada keenay bay yidhaahdeen.
Yaa.
Mishiino cusub dee hadalka wada dhegeyso.
Khadalo, bal waxaad iiga warantaa. Haa, war Khadalo, ma joogtaa? Khadar noo saarniyo odayaasha haddaad hayso galaan midiyo galo. Odayga Xasanaade weli miyuu socdaa talow imanka? Dee waxaan malaya inaanu daahayn, isagoo lugeynayaan arkaabe ya.
Calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhaweynaya.
Waa alxamdulilaahi. War warkan aad soo daysay Berbera waxayba ku faanayaan saanu shaqada saaka 8-dii usoo galnay oo awal Ya awal shaqaba ma qaban jirintee.
Waxaan fahansan. May shaqayn jirin. De waa waxaanay garanayn shaqadan tii laydiin doortay mushaarkaad ku qaadataa inay yihiin.
Shaqadu mayna 8 o'clock to 6 afternoon. Adduunku waa saadee, 8 in the morning to 6 afternoon. Wallahi waa cajaa'ib.
Sagaalkaa la soo kacayaa, 12-kana gurigaa la iska tegayaa.
Wallahi shaqa ma qabtaan, waan arkay, waan ii tegey. Wallahi shaqa ma qabtaan. Aroortii 9-ka, 11 o'clock waxay kula joogaan suuqa.
Soco, ku soco.
Dadkan way raaxaystaan, shaqa ma qabtaan. Aye, dibadaha uu adiga arkay shaqada aroortii la galo, wallahi 10 hours bay kaa qaadanaysaa iyo 2 hours oo
Waxqabadka xitaa in adeero waxqabadka yaree la qabanayaa sababtu waxbay noogu tari waayo, miyaad fahansan tahay? Bal adigu waxaad ka jartaa halkii la doonayay maalin kasta 8 saacadood in la shaqeeyo, waxaa la shaqeeyaa 4 saacadood ama 5 saacadood.
3 hours, 3 hours bay shaqeeyaan.
Saddex baad maynaysaa sanadkiiba, imisaa maynaysaa halkii shaqadaa yar 8 saacadood la qaban lahaa?
Part time yar, wallahi 3 hours bay shaqeeyaan, 9 bay galaan.
Intaasoo dhan oo la shaqayn lahaa way kaa go'an tahay.
11-kii barka way ka soo baxaan. Waar waxaan ku yidhi midda kale, dadka maxay ugu sheegi waayeen warshadani iyo waxani maalmaha dhaweyda leyrku ka baktiyayey waxa dhacay inay dadka la socodsiiyaan bay soo maaha? Markay dadku mudaharaadaan ee ay qayliyaan ayay shaqadoodii qabsanayaan, haddii kale ma qabanayaan. Wacyigelintaa ka maqan, waxaa ka maqan inay dadka wax ka dhaadhiciyaan eeg hadda oo dadka waa dowlad gebigeediiba, degmadii, gobolkii way wada dhabaraysaa. War waxaan ina haystaa waa maxay? Bal Burco eeg, dumarkiibaa sida loo gelayaad arkaysay wax alle waana arrinkii waa maxay hadda? Waa caasimadii labaad adduunkao dhan bay nagu ceebeynayaan gowdhe. Markaa niyahu wax baa naga siiya dowladdan, weliba way kasii xag jirtaa. Allaha sahlo dowladdani aamuskay kaga jacdhigta.
Dadkeennana way khasab lagaga dhigaa oo shaqada la baraa oo qofka almiino haddaanu shaqaynayn 10 saacadood laguma wadan yaroo fiqiireen iska nahay, shaqo badan baynu u baahannahay. Waxa yaree la haye xitaa lagu shaqeeyo 10 saacadood dadku shaqeeyaan. Haddii 10-ka aan la shaqaynayn, waxay inay 8-da saacadood dadka u shaqeeyaan oo si hagarlay oo ugu shaqeeyaan. Waxaas way iskabi lahaayeen. Markaa wixii baa maxaa la yidhahdaa, minus baa la gelinaya maalin kasta. Hadda mashiin, laba mashiino cusub baan soo iibsanay bay kuleeyahay. Haye, kii hore noo shaqaynaya way nagaga samaysay, maxaa la yidhaahdaa, ma isku daba xidheen talo? Miyaanay fahamsanayn inaan isku baawer isku system aanay ahayn waxba markaa
Injineeradu waa injineero wada degdegaya, waa degdega, shaqadii baa la karhayaa, waa la wada degdegayaa kowdhe, waxaa laga ordayaa shaqada bare adduunkani. Wallaahi bilaahi, dee dadku waxa weeye horta waa in la
Waxaad iga warantaa, waxaad iga warantaa.
Haa.
Diyaaraddan maanta maxaa ku dhacay?
Waniyo maanta war ma hayo, waayo waa axadoo.
Baasha xaggeennii soo kici gaadhay baa la yidhi, waa sidee?
War anu telefoonno kalunbaa iwaalay qolada Maraykanka Axadda aad ila soo hadasho. Warar xaggeennii kama hayo. Doonidii baa igu dambeysay, doonidii gubatay.
Doonida waxaabay kule meel cidla, meel cidlabaaba iska joogtay. Maxaa niyo bahashan meesha cidladaa la dhigay? Dabka maxaa kiciya talo?
De waxaaba dooni eegada markii uu Khaliijka dagaalkan uu ka dhacay, maraakiibtii ma waxba soomay qaadin, dadkii doonyay soo kireysteen. Haddaba waxay ahayd doonyaha halkii hore ee dekedan la weyneeyey maaha, dekedii hore yarayd.
Oo maxaa doonyaha markabkiibaa socon waaya, ma doon baa shaqaynaysaa?
Inay doonyaha Doontu markabku dagaalku ka baqay, laakiin doontu way soo qaadaa.
Haye.
Oo Boosaasaba aad bay u yimaadaan, laakiin dee waa in wiishash yaryaroo dejiya la helaa.
Boosaaso way yartahay. Boosaaso way yartahay.
Wiishashkii baa loo diiday, bahalladii dejinayay waxay yidhaahdeen.
War dee doontu doon kalluumaysi bay ahayd oo meeda reer basidee Universal TV-gaasaa
Wallahi qaar baa lahaa wa kaargoobahay.
May kaargo.
Ma xalay nin hadlayo barasaabkaan u malaynaya maayirka cusub dable wuxuu yidhi doonta lumaysatay.
Dee soo Doomaha kalluumaysiga ee meesha dekedii hore xadiidkay taallay oo waa deked doon raagta bay ahaydba.
Maxaa dabka kiciyay? Hayo, anigu waan yaabsanay, dabkan iska kacay waaya.
Yo aniga lafteyda waan yaabanayba dabkaas.
Ma mid Mid baa sigaar baa lagu tuuray miya?
Laga yaabaa mid sigaar meesha ka shaqaynaya inuu sigaar ku tuuray. Dadkeenu waa iska bilaa mas-uuliyad darre.
Ya.
Laakiin caabiya TV-ga Universal baa dagaal weyn inagula jira, moogtay ninka TV-ga faafiye weeyaan doon u rarnayd.
War heerdhaliyo, waxaan arkay kii Faysal Rooblood TV-ga ka dhex ooyayo maalin dhowd ku yararaayay tegay, ma xasuusataa?
Dhegeysatay? Ma dhegeysatay? Waa naxay. Waar taa mid baaba ka daranba.
Ee ku sheegaya ee ku sheegaya Wasakh.
Miyaad maqal markanuu leeyahay anigu ictiraafka kama nixina, waxaan ka naxay Israa'iil inay maxayday ay siiso dhaqaale ay ku maalgeliso, maadaamay yihiin wadamada dee qoladan ya-du ugu dhaqaalaha badan leh, oy meeshaa beerihii ay biyihii soo saarto oo waxaan kugu yidhi dhulkaasi barwaaqo helo.
Hayo. Hayo, dhaqaalaha dee wuxuu isleeyahay waxa lagaala dagaalamayo soo dhaqaalaha maaha ictiraafka, waxa ka sii daran waxa lagaala dagaalamaya.
Dee eeg, waxaa la yidhi cadowgu wuxuu isqariye qariye qariye markay baashu xakaa meel ay ka baxda wey ayuu soo wada bax.
Dadkii buu caayayba Hadalkiiba xumaantiiba dabadda uga soo booday.
Dee ma waxaan dadkii baaba waa bismillah ninkaa Faysal Rooble dee anigu waan ogaa marka.
Ciyaala suuq Calankii baa isdhex galay, ciyaala suuqintii.
Waa taa calankiyo waxaas saleelayda. Tan wuxuu ku leeyahay hadday dhaqaale helaan oo beerihii Israa'iiliyadu u beerto oo biyihii u soo saarto, dhulkoodu noqdo dhul wada biyaa, ay beerihii beertaan oo ay wax walba barwaaqo noqoto, dee waxay ku leeyahay, wuxuu ku leeyahay maxay Singabuur bay isku bedelaysaa meeshu mar hadday Singabuur isku bedeshana. Wuxuu ku leeyahay mar hadday Singabuur isku bedeshana dee lagaa teg buu yidhi, lagaa teg, lagaa teg buu yidhi, oo meel aad ka soo qabanaysaa ma socda.
Khadar. Khadar soo dhow bal, Khadar u yeer Balniyo wuu dhacdhacayaa. Khadar soo dhow.
Arigaa waan ku salaamayaa.
Oo kaa qaaday. Waxaan arkay odaygii Faysal Rooblo hunqaacay wixii uu meelaha loo meeraysanaya, moogta.
Odayga iyo TV-ga wareysanayaaba waa TV-gaasaaba iminka inoogu daran ba cadowgaasi. Dadka Ingiriiska joogay reer Somaliland hameyn iyo TV-ga maxay xaruntiisa u geli waayeen? Ilan dhiisku wuxuu yaalaa.
Horta xagga ma laga xidhay in adeer xaggeenna miyuu ka shaqeeyaa?
Ma kama shaqeeyo ee wararkii wuu soo qaadanaya. Iminka qaraxa isagaa soo qaato yidhi qarax weyn baa ka dhacay. Doonta isagaa soo qaato yidhi waa baacimuster, waana doon kalluumaysataa. Doomahana ninka yaqaanaa yaqaanee hadda ay kale xeebaha dabeel baa dhacda xooga oo aad u daran baa dhacda. Aniga badda iminka Berbere iyo udhaxaysa doon baa berigula qaraqantay aniga oo adhow sida marka hadda ay kale doonyuhu
Walaa waxaa xasuustay heestii ola jirtay markaad doontu degayso dadka saara dusheeda.
9 caanamaal baan ayaan badda dul saarnaa, 9 caanamaal oo marba dhinacay nagu tuuraysay.
Waliba waan xasuustaa dhowr iyo sagaashan ka bay ahayd, soo maaha?
Haa, goodhe.
Wiil cad baan ka dhegaystaan jecelahay.
In markaa toddoba bodood oo
Shaashadda iyo riboostiga caawa qolka cillad baa soo gashay. Shaashadda iyo riboostiga wixii taaban karo gacantaa la saaro.
Saan u saarnayd baa un la daadiyey. Marka hadda ay kale baddu way kacsan tahay, aadna way u kacsan tahay. Marka qolada dooyuhuna waxay isticmaalaan gaaska isticmaalaan iyo dhuxusha oo iyaga dusheeda wax ku karsadaan. Adoo doonta saaran baad markiiba ayaad baalka tuuranaysaa.
Deetana waxaad soo qabsanaysaa kalluun, dushaada waa dee ayaad ku samaysanaysaa oo suuqa waxaad u doonataa waan yaroo khudaara, basal iyo tamaandho iyo wax caynkaasa loo ayay u doontaa. Waxa kaloo dhan in badday ka soo qabsadaan. Hilib ma cunaan kale, wax kale ma cunaan. Hadhiya habeen kalluunkaasay cunayaan. Kolba waad ridanaysaa, waad soo qabsanaysaa, waad u tuuranaysaa. Waxaa laga yaabaa wiiggii inuu maalin soo dhaadhaco oo deetana magaalada yimaado oo deetana in yaroo khudaar iyo xakaysado, salad iyo baradho iyo tamaandho iyo xanka amuur gal qofkaas oo. Marka had iyo goor saasay u isticmaalaan. Waxaana barbareemka keenaya waa dabaysha aadka u dhacaysa iyo doontii wax lagu karsanayo iyo baddo aad imika u kacdo, waana arbiciinkii ugu dambeeya lagu jira, waa xilliyada u daran tahayba baddu ee mawjaduhu ay siirdiyayaane, dee waaweyn ay isdabagelayaane, kuwa doonyaha had iyo goor qarraqa waa laba mawjadood isdaba socta. Marka anu waxaan qabaa mar hadday ku xidhan tahay, waxaanay ku xidhan tahay meesha inaanu Berbera halkii kamarada lagu hayo waa dekadii ugu horeysay ee xitaa Afweyne intaanu dalka inaan ku wareejin Ingiriiska ayaa intaa
De waa waa halkii la odhan jiray, waxaa la magac bay leedahay nutfishka, meeshii magac saas bay lahaan jirtay.
Ha Laakiin waa dekadii ugu horeysay weeyaan ee Ingiriiska, ma aha kuweenii dambe, ma aha kuwii in Soomaaliya ay dhistay, kuwii Maraykanka.
Dee daartan Daartan dheer maxaa lahaa magaceeda ee xasuuso? Macigaal baa lahaa macmacaanlo ku yaallo daarta dheer ee xasuuso. Ee dekeda ku taalo.
Ayay ayay xaggaa ka xigta, xaggaasay ka xigtaa. Netflix baa la yidhaahdaa. Marka laakiin dekadu waa dekadii ugu horeysay ee la dhiso weeyaane, weliba berigii Ingiriiska la dhisay, oo maaha dekadaha iminka cusub, maaha tii Ruushka, maaha tii Maraykanka, maaha kuwii dowladdii Soomaaliya intii ay dhistay maaha. Marka waa qaybta shishe. Marka qayb waxyeelaysana ma ahayn, waa tii markiibana waxay ku xidhnayd, xitaa dekeda kuma xidhnayd, markab yar oo kale oo isna xumaaday oo meesha yaallo in badan ayay kusii xidhnayd, ay garabka u saarnayd. Marka oo meesha lagu baarkingareeyo oo iska baarkingaraysnay doontu. Marka raashino waxaa umaysiin, laakiin cabashada doontu way kuwa doonyaha kale maalintii hore hadlaya lahaa naga roga weeyaan kuwa cabanaya, kuwii lahaa naga roga alaabta weeyaan kuwa cabanaya lahaa alaabta naga roga ee doonaya in alaabta laga rogo weeyaan kuwa. Marka kuwaasaa meesha ka cabanayay oo doonyihiiba iminka bagaaska ahaa baanay dekadii doonayn inay ka shaqeeyaanoo dekadii waxay isku bedeshay qaybtii containerka, qaybtii kale bagaaskale waxay doonayaan inaan doonyihii dee aanay ka rogin. Marka dee dowladduna way u baahan tahay cashuurta doonyaha ku xaniban waxay inay rogto, cashuurtana ka qaado, bagaashkana dee awalba dekadu way iman jireen, in loo fasaxaabay ahayd. Nimanka cabanaya baa la moodayay markaa doonyahoodii ee lahaa naga fura, intaasay bil bay noo yeelan, haddii kale manaasiiftana sii aan iska tagne. Marka cabashadaasay isku qaldayaan, laakiin doontan waa doon kalluumaysi bay ahayd. Waana hadi goor ciladaha iyaga waxaa ka yimaadaan kariska, cunto karsiga markay karsanayaan.
Oo kaalay Khadarow, qaybtan iminka xooluhu ka dhoofaan ee doonyihiina kusoo xidhaan iyo maraakiibta yaryar, qaybtaasi container maahe, maxaa loogu diidaya marka in qaybta laga rogo?
Anigo imika dekadu waxay u guurtay qaybta containerka.
Dayeelka, laakiin qaybtan iyadu ila waa sideed bay u dhisan tahay, qaybta containerka u gurto waa qaybta kale.
Haye, wiishaskii xaggana loo raray, wiishashka dheero soconaya weyaan iminka oo kontiinaraha loogu talagalay. Wiishaskii horena waxay ahaayeen bashaaska wiishado kiis kiis bay ahaayeen.
Kuwii hore miyaa wax ka ool baan ka wadaa.
May, waa way yaallaan, laakiin shaqadii baa iminka xaggana u xaam noqotay. Meesha waxay noqotay meel kontiinarada kuwa madhan iyo kuwa buuxaba lasii dhigo, markabkuu soo noqdo haddana mid kale soo qaado, haddana mid kale sii dhigo. Markaa maraakiibtii baa ka badatay, markaa meeshiiba maraakiibtii baa ayaa shaqadeedii badan tahay. Markaa intaasay u xanibayaan moogti oo meesha imika sidii dagaalku dhacay dee xagga Hormus uga dhacay, iminka dekedan lambar wanka ay u tahay Imaaraadka, dee qoladii DP Worldkii iyadaa iminka kulmisa isku xidhaa. Shabakadii awel Jamaal Cali xili jirtay iminka halkan ay usoo guurtay. Shabakadii halkan iminka awoodeeda loo soo rarayo, iyadaa iminka Asia, Africa, Yurub u qaybisa, laakiin meel walba iyadaa iminka kala qaybisa oo kala hagta oo maraakiibta iminka beelahaasha dhigaya.
Containerka sii dhiganaya, haddana tegaya Africa, iminka South Africa ka tegaya, intuu halkaas sii dhigto alaabta oo ayuu haddana soo noqonaya, markaasuu haddana alaabtii ka qaadanaya, containeradii marnaabu sii dhiganaya kuwii kale. Marka iminka maraakiibtii waa ka ayay u haysaa dee shaqo badan bay maraakiibtu u haysaayo, service bay bixisaa iminka xitaa containeradaasay service ka qaadaysaa, lagu baakin gareynayo, haddana loo soo noqonayo, haddana laga tegayo, haddanana dib haddana loo saarayo. Marka halkaasay ku xaniban yihiin shaqadii ay qaban lahaayeen doomaha. Marka doomihiina suga bay oranayaan. Marka halkaasay ka cabanayeen ninkii lahaa maalintii dhowto. Laakiin doontan doon maran bay ahayd, kalluumaysatay ahayd markaa.
Waxaan ku weydiiyey Khadarow, waxaan arkay nin isna cabanayo airportka lacag lagaga qaaday Texasa. Tripka hore anaad soo duubay alaabtayda cargo baa wuxuu alaabta meeshu ka keenay iyo alaabtan cargoga ka soo dhigtana waa fahmi waaye. Muxuu ahaa ninkaas?
Waa cadaro, cadaro weeyaan.
Haye, xaguu ka keenay talo?
Waa cadaro. Wuxuu leeyahay nin baa loo qolaa loo xidhay buu ku leeyahay. Markii horena lacagta laygu kordhiyey deetana.
Maya, xaguu ka keenay meeshu? Anigu waxaan u fahmay inuu Xamar ka soo iibsaday.
Maya, waxaan u malaynaya inuu ka keenay aduu dibadda inuu ka keenaan jecelahay. Ninka hadalkiisu wii bixi waaya, dhegeystaan jiro, wax allaale waxaan ka fahmo oon garan waayo maalintii.
Alaabta.
Caabiyow, anaa beri Dubay tegay. Dubay bay alaab kaargooya laga soo qaadaa oo Hargeysa toos u timaada oo diyaaraduhu soo qaadaan kaargo. Markaa waa kuwaasaan malaynaya.
Ma waan fahmay Alaabtii marka wuxuu ku leeyahay alaabtii markaan eegay haddana Jigjiguu hadal hayay.
Haa, Jijiguu hadal iyo Jabuuti Iyo Jabuuti haddana uu hadal hayay.
Marka wixii baan haddana wixii baan fahmi waayay haddana.
Jabuuti haddaan ka soo rogo caynka, haddanana halkana waxbuu isku dhex darayay. Marka nin markii horena si tuugaa buu u duubayay isagoo nimanka la hadlaya markii loo diidanaa oo airportka dhexdiisa joogay wuu duubayay. Markii dambena dibadduu ku hadlayay. Marka markuu dibadda ku hadlayna nin isku yaacsan buu ahaayo. Anigu waan fahmi waaye wuxuu doonayay, wuxuu diidan yahay iyo waxa la doonaya in laga caawiyo. Maanta abwaankii weynaa
Ma alaabta meeshu ka soo iibsaday iyo halkuu kaargooga ka soo saaray kareerkamuu dhigan moogta. Ku soco, ku soco.
Maanta abwaankii baa hadlay dee jihey markaa qoladii dhulka.
Nagadaa kaasina, war nagadaa kaasina, kii maanta loo joogay Dhuusamare iska niclaa, war nagadaa, nagadaa.
Waa kii Galmudug ka heesayeen Salaam baa.
Nagadaa, nagadaa kaa.
Maya.
Waa hunguri inaad kaasoo kale ku soco.
Maye, dee waa wuxuu ka cabanayaa in cabashu ahaa qoladii uu ku jiray guryaha madaxweynaha dee iminka intaasaan jaarhay buu yidhi. Markaa isaguna qoladii buu ku jira. Markaa dadkii kale oo dhan isna waa la diray buu yidhi, annaga iminkana lama dirin. Markaa isagana de waxaanu madaxweynihii markii horena dee waxa ahaa jaar baan ahay buu yidhi, iminkana dee waana gurigiisii meesha la kordhinaya, madaxtooye maaha. Waxyaalaha dalkeena ka qaldan bay ka mid tahay waxyaalahaas oo kale. Iminka gurigii madaxweynuhu awal uu deganaa
Dadkii u ololeynaya maxay naga galay innaga? Ama hays haystan ama iska daayeen.
Madaxtooye aan ahayn dee mahaye dhaqaalaha meesha lagu bixinayo waa dhaqaalaheenii, waayo meesha waa gurigiisii caadiga ahaa, maaha gurigii madaxtooyada dowladdu leedahay maaha. Waa gurigu markii horeba deganaayo uu gooni u lahaa isagu, hanti qaran ma gelaysa hadhowto.
Hanti dadweyne ahaa guriga laftiisa.
Ha de ma ha ahaado, laakiin imika guri isagu leeyahay weeyaan oo loo ogaa inuu isagu leeyahayo. Dee wax madaxtooyada oo weeyaan qofka loogu talagalay inuu madaxtooyada ku shaqeeyo.
Xisbigeeni iyo laba kaclayntiisii ka warrama.
Xisbigeena shaqo wanaagsan buu maanta hayaa. Dee adiga arkayey qurbajoogii laga shirayey, halkii siyaasadaha laga duulin lahaa wixii ka xumaaday intii dee xisbigu ay kala maqnaayeen, waa tii la saxayey, la iswareysanayey, la taclool xaadanayey.
Xaggee lagu shiray maanta?
Maanta waxaa lagu
Ma maalintii hore mid aan ahayn ba?
Maya, waa maanta iyo qurbajooggii iyo xisbigii, hogaanka xisbiga iswareysanaya. Waxyaalo badan oo xeeraro markii hore laga saaray lagu soo daray, hogaankii iyo qurbajooggii iswareystay, halkay wax ka xumaadeen, halka la doonay iminka wax laga qabto, guddoomiyihii iyo musharaxii oo joogay iyo ku-xigeenkiisii iyo musharax ku-xigeenkii, wixii way joogeen.
Dee bal ii soo dir Ansaare, Ansaare ii soo dir, ma hadleen?
Haa, qof waliba u hadlayeen.
Inaadeer, way hadleen oo qodobada ka soo baxay. Qodobada ka soo baxayna waxaa ugu muhiimsanaa bixinta horta dhigaalka. Xisbigu dib uu is habaynayaa.
Waxa weeye wuu laba kaclaynaya xafiisyada xiriirka, maxay tahay, qurba joogtiya in xafiiska isku xidho gudaha, in maxay tahay dib habeyn lagu sameeyo xiriirka dibadda iyo qurba joogta iyo xisbiga. Kaalinta qurba joogta ayay u badnayd iyo laamaha xisbiga ee qurba joogta in laga wada qayb qaato, maxay tahay Maxay tahay aqoonsiga Somaliland ayuu u badnaa, laakiin wuxuu u badnaa in maxay tahay dee qurba joogtu dhaqaalaha iyo abaabulka labadaasi weligoodba ku qaybsanaayeen, carabka ayaa lagu adkeynayay.
Dhaqaalihii.
Laakiin xisbigu wuu dhaqaaqaya, waa inaynu ka kacnaa baan ku yidhi, ka kaca, ka kaca, ku socda.
waxaanay lahayn Waxaanay lahayn waxayna kala lumay bay lahayn intii dowladdii in guddoomiyihiina uu madaxweyne ahaa, guddoomiyihii kale ku-xigeenkana uu isna dowladdii iyo xisbigii, intaasaa la kala lumay. Marka halkaana way ka digeen inaan mar dambe dowladdii xisbigu aanay isgelin oo kala madax banaanaadaan.
Absolutely, waa halka gaabku, waa halka gaabku ka yimi, xisbiga cidibo uma shaqayn.
Haa, de
Qodob kaloo muhiimna qadar iyo aabi iyo dhammaano way ku jirta, waxa weeye inaan xisbiga qabyaaladu dhisnay.
Ha ha
Xisbiyadana aynu kaga guurno qabyaalada ay tahay qolaa sida soo kelmadaa weliba waxa afka ku dhufay guddoomiyaha iyo musharax. Ku soco.
Wareedhe, xisbiga anu waxaan qabaa waxba kama xumaan dee. Xisbiga waxa ka yani xisbigu wuxuu dhantaalmoon waqtigii doorashada la qabtay buu dhantaalmo, yani dadkii u codeyn jiray ay waddan u codeeyeen. Xisbigu waa dhisnaa.
Maya, taasoo keliya maaha, aadanu, taasoo keliya maaha. Xisbiga dagaalkii xukuumaddii dagaal ma gashay oo dagaal maynagu kacay, mucaarado badanna ma jirtay. Saddex wax baa horta xisbiga isugu biirsaday. Xisbigoo muddo dheer talada hayay.
Ku soo Cabdi, waan soo noqonaya, anigu waxaan gelayaa masaajidka.
Ha, xisbigoo aadanoo muddo dheer talada hayay waa kow, soo maaha? Xisbiga oo marka xisbiga imika matal xukuumadda iyo xisbiga waa la kala yar saaraa. Marka labadii nina ugu sarreeyey waxay noqdeen xukuumaddii bay ka mid noqdeen. Marka xisbiga cidi ka shaqayn maysid, soo ma ogin, aadanow?
Ha, inuu wareejiye ahayd dee, inuu wareejiye ahayd markii uu ku guuleystayba, inuu wareejiye ahayd hore inuu
Shaqadiisi Haddii kale waxay ahayd guddoomiye ku-xigeenku inaanu golaha wasiirada ka mid noqon.
Baa xisbiga Muuse la degay, wuxuu la degay markuu madaxweynaha noqday inuu wareejiye ahayd si xisbigu usii shaqeeyo oo yani uu dadkiisa u haysto oo la abaabulo. Yani markii dambe uu dhacayna dee inuu saa kaga tagun bay ahayd, moogtahay? Ee ma ahayn, moogtahay, inuu waqtiyadii u dambeeyey aakhirulxadaadkii dee inuu wareejiyo may ahayn xisbiga, moogtahay? Xisbigu wuxuu ku qurux badnaa markii uu guuleystay hore inuu wareejiyo oo idhaa war wayga wareejis, laakiinse musharax baan ahay, hadduu musharax yahay dee.
Ha.
Laakiinse waan haysanayaayo waan ku dheganaanayaa ilaa iyo
Musharaxnimadu way raagtay mar dambe aynu rajaynayno inuu yaabnay oo quusanay inuu leenahay tol muxuu damacsan ku dhawaaqa.
Laakiin xisbiga maanta waxaa la Laakiin xisbiga maanta waxaa laga hadlayay in yani dhaqaalihiisii dib loo soo celiyo oo xubnuhu ay bixiyaan, yani intii yaraday bixin jireen ee xisbiga ku socon jiray. Dee kolkaa waa la sabaabulayaaye, yani aabiyo iskar oo lacagta dira, lacagta dira.
Aad iyo aad, meetaasi waa sax weeye.
In la sabaabulo xabsiyadii dib boodhka looga hugfo.
Adabaas kale mid baa meesha ka baxday, caabiyo, oo waxa ka baxday waa markaygii bayna diisay, moogtahay, iyo wallahi inuu dalku jiray intiiba ayaa, moogtahay,
Weliba
Aad iyo aad Dee xisbiga xisbiga aadanow, ha, xisbiga aadanow ku darso markii arrimahan isugu biirbiirsadeen uu dhacay, qoladan talada haysa iyo labadii qole isi saarnaana dagaal bay la galeen, xitaa dabaddaa dagaal lagala gala xisbigan inaanu dib madaxa usoo qaaday.
ayaa meesha ka baxday, moogtahay. Kolkaa maanta waa la tartamaya aabiyo
Saa ma ogtahay adigu?
Xisbigan doorashadiisii hore
Gudihiisana madaxweyne ku-xigeenkii baa dagaalamay. Waa bal sugde, madaxweyne ku-xigeenkii waa dagaalamay, maxaad ka hadlaysaa? Xisbiga gudihiisa ma garanaysaa? Marka hawshaas way badnayd oo dhinac walba way ka timi, waxaaba loogu talagalay inaanu xisbiganu madaxaba qaadina dhaco. Madaxweynihiina Ilaahay wuxuu ka yeedhsiiyey horseed iyo hilaacsiiya. Dadku waxay ku leeyihin galabnimada goor dambeanu baraarugnayba, ka war ana dadku dhakay wax ka maqlaane. Marka xisbiga Ilaahay insha Allah waxay maanta xubnuhu yidhaahdeen waa inaynu u diyaar garoobnaa doorashada sidaynu ugu guuleysan lahay.
Maanta xaqiiqada in laga hadlo weeyaan, xisbiga wax badan baa iskugu biirbiiray. Xisbiga waxaa isugu biiray dagaalkii Kulmiye, dagaalkii Wadani uu ku hayay, waraaqaha uu diri jiray ee uu lahaa na ictiraafina, dalka iyaga weli ma dhammaystirna, ee meel walba uu ka dirayay.
Dagaalkii gudaha laga riday.
Dagaalkii Laasaanood, dagaalkii Laasaanood.
Xusbigo muddo dheer talada soo hayay.
Isagoo talada soo hayay, yani odayaashii ka hoos kacay.
Odayaashii may Odayaashii xisbiga hogaanka u ahaa ee xukuumadda ku mashquulay oo xisbiga inaan cidi dhisin.
Odayaashii ka hoos kacay. Iyo odayaashii ka hoos kacay yidhi maanta waxaan dhisaynaa Wadani. Aduu waxbaa isku biirbiiray, laakiinse waa laga soo
Baroortay waana la xidhxidhaya markii uu madaxweynuhu ka khudbeynaya magaalada Burco. Maalintii hore si fiican baa loo soo baxay, markii dambe waa la curyaamiyey.
Iyagana waxay ka baqeen moogtahay.
Xitaa waxaan weynay dadkii kambeynka, dadkii wax qaadaa la waayay, wax kala wax goobii gaadhsiiyaa la waayey, muraaqibiintii baa la waayey.
Aduu wax badan aduu
Wax aan lagu samayn xisbigaasi ma jirin.
Wallaahi caabiyo
Xusbiga xusbiga dagaal culus baa inagu dhacayo. Xusbiga waxa weeyaan xitaa hoggaankiisa kala lumay oo dibadaha annaga dadkaygan dibadaha jooga shirarkaanu qabanaynay wixii oo dhan baa naga kala daatay.
xitaa dhibka
Dagaal baa lanagu hayay.
xitaa dhibka ugu weyne dhibka ugu weyn
Dagaalka dhibta u weyn dagaalka inoo keenay Laascaanood.
Wastana aadana dhamaysta ku xigadna.
Xitaa dhibka ugu weyne ayna helay waxa weeyaan waqtigii xitaa odaynta moogtahay sanaaduuqdii baa la ilaashan kari waayey. Waayo inaan ka hadlayey Ceerigaabo, goobaha Ceerigaabo laga codaynayey, wuxuu sheegay in yacni lagu rogtay sanaaduuqda, oo markii uu u sheegay ninkii qaabilsanaa uu ku yidhi waa nin soo nimaad soo gaadhsiin aduu halkaa ka bax. Markuu ku yidhi war goobahaasi yacni kushubasho caadiya ka dhacday goobahaanu joognay. Yani waxa ka dhacay dalka waxaynu arag ba ka dhacay moogtahay, oo musuq waalana ka dhacay moogtahay. Kolkaa xisbigu wuu haftay wuu haftay xisbigu.
Laakiin May aadanu laakiin aadanu aniga lafteedu waxaan qabaa markay arkeen dadku inaan mi dee jaangowracan yihiin, iyaga laftoodu waxay doonayaan in taladu ka wareegto oo horta qoladan kala timaado.
Laakiin xisbiga imika la soo kicinayaa. Ma inaadeer Ma inaadeer xal buu haayo dadkii ku badbaadsan.
Kii loo dhiibay maaragtay, nimankii kambeynka loo dhiibay waa iska fadhiisteen. Xitaa dadkii baa la wacyiga iisuginaada, dadkii baa wacyigelin la siin waayey magaalada Burco.
Sugin adeer hadda
Waanu yaabnay, maxaa dhacay? Waxbaan isweydiinay, dam waxbaad moodaysaa dadkan la kaxaystay. Marka horta waqti baa socday, waqti baa socday, sidan bayna u dhacaysay. Laakiin khayr insha Allah, khayrka dambaynu leenahay.
Muhiimaddu waxa weeyaan aabiyo, muhiimaddu waxa weeyaan kar baa horta inaga jabo, yani dee inaynu budbudnaaba inaynu jirsanay moogtahay, oo dalkeenu uu moogtahay isku dhex yaaco. Wuxuu wadani ka soo shaqeeyaanu ahaa moogtahay, oo wadii arkay inay lahaayeen anagu iyadoo dowlad dalka ka jirto dagaal kuma jirna dee, yani waxyaalaha caqabada inagu keenay bay ka mid ahayd moogtahay, oo ay dowladda haddii la taageeri lahaa amba laga soo saari lahaa ciidamada amba dacaada loo dagaalami lahaa. Laakiinse kala yani yaac baa inagu dhacay, kala faaruq baa inagu dhacay. Kolkaa xisbiga imika waa soo kacayaa, howlihiisa waa isku dubiridanayaa. Dhaqaalaha dadka dibadda joogaa la doonaya inay bixiyaan, u diyaar garooba dee dhaskanu ka tumaynaaye.
Iyo admin oo waa runoo dib inaynu isku
Aad iyo aad ku soco.
Membershipka guda iyo dibadba waa looga baahan yahay, wax badan ba maaha, waa in la bixiyaa.
Ha ku soco, ku soco.
Haa, waxaynu u baahanahay hal adeegay, waxaynu u baahannahay gaar ahaan dadka dibadda. Waxaa nagu dhacay hoggaankiibaa naga kala lumay, oo awal xisbigu waxaa u soo bixi jiray wafdi ballaadhan oo dibadaha mara oo dadka isku keena. Annaguna xaggan aanu ka dadaalaynay, annagii dhexdayada isweynayba. Dhegta waxaa loo wada taagay dagaalkaa inagu socday oo meel walba min Xamar ilaa Jabuuti ololo laynagu qaaday, Somalilandba loo boqo inay dunto. Xisbiga iminka talada hayaana teelaynooma dhigane, dee wuxuu inagu qaaday dagaal weyn oo dibadaha ah, oo annagiiba dee meel walba la idhaha ma xisbigii Kulmiyaad ku jirtaa weli? Waa arniga ugu dumeeyey, dacaayadiibaa ciidda ka badatay. Waxaan miidiyaha lagu kala badiyaa. Awalse miidiyaheenna strongaa dibadaha oo TV walba inaga haysanay, shirarkaa badnaa, hogaanku wuu isasiyaa, wadamadu way isku iman jireen dibadaha, Yurub ilaa Maraykan baa layskaga baaqayay. Wixii oo dhan baa inaga kala lumay. Dee marka aniga xusbigu meel dheer baynu ka soo qabanay, iminka naaw baynu bilaabaynaa siduu xisbigu strong u noqon lahaa dibadaha iyo gudahaba. Ta ololahana
Alxamdulilah, maanta dadkii iyaba isbartay iyo dadkay olanayay ha isbedbel baan wadnaa hayso habrahan balaq balaqle ha u hiilin caabiyo niyow.
Waka waxaa kaloo arrinkaa u admin ka hadlaynaa. Anigu xogogaal baan u ahaa, telefoonaan diray maalmaha doorashadu socotay. Sanaaduuqdeenna kuwii ilaalinayay baa niyad jabay, sababtoo ah waxa lagu furay balaayo, lacag, wax walba oo la dhex qaaday. Halkay sanaaduuqda ka ilaashan lahaayeen maraaqiib kuwan dee maraaqiibta ahaayeen oo inoo xil saarnaa inay sanduuq walba tirada ilaashadaan ayaaba iskaga tegeyba. Sanduuq walba kuwii aynu wakiilanay inay iyagu ilaaliyaan ayaa kaba tegeyba.
Markaa meesha waxaa ka socday afgembi. Afgembigana maraaqibiinta aynu dirnay ee ahayd inay si berigii hore ay u ilaalin jireen sanduuqooga way dhayalsadeen.
Ma Westernow Westernow, anigu maalintii doorashada, Westernow, may maqlaysaa? Maalintii doorashada lagu heshiiyey, ma garanaysaa? Ma xasuusataa ilaa doorashada weyseen loo qabtaa?
Haa.
Ayaan anigu hoosta ka xariiqay inuu doonayo Kulmiye inaanu gacantiisa dalku ku kala burburin, uu wareejiyo noocii kastaa u dhacday, oo horta uu markaa dib u galo inuu dib isu soo cabaysto oo qoladan iyo dad kale faraha isaga saaro, dadkan qamaansan, waxaan kuuri qeyraysan, muraaro dilaaca. Marka dadkii iyo imika way
Dee Caabiyo, waa rune, bal hadda aynu yars maqalle, waa rune Caabiyo, waxa la helay sirta ah hadday ifan Kulmiya u helo inay dalka dagaal ka ridaan. Daadis Kulmiyuhu uu dib u fadhiistay, waayo waxa la ogaaday balambigow inuu ahaa haddii laga helo oo weliba cadaalad lagaga helo oo Kulmiya uu kursigii ku fadhiyo weli inay dagaal ku qaadaan oo ay la heshiiyeen cadowgeenna oo dhan, maca Jabuuti ha noqotee, oo dalka dagaal weyn laga rido. Deedna xisbiga Kulmiye dib buu u tashaday. Arrinkaa waa run Caabo, aad sheegaysaa waxbaa ka jiray aad u weyn. Ku soco.
Aabiyo, dalka dee moogtahay dowladaha weyn baa la dagaalamayay, moogtahay.
Shacabkana been baa saa loogu Shacabkana been baa saa loogu afuufa. Naaga candhada u lulay qaqaqaqa meel walba jiri. Waxaan kuleeyahay dad candhuuf bay nagala daaleen. Meydhalkii Burco ee afarta sanduuq ooli jiray ee Kulmiye u xidhnaan jiray, ilaah baan ku dhaartay, taariikhdan waan qoray, xitaa waan wada hayaa kilibyadii aan ka qaaday maalinta. Waxa weeye, ilaah baan ku dhaartay, Kulmiyaha inaadeer, ilaah baan kugu dhaariyay Caabiyo, naf wadani dhibay ha u hiilin. Habarta hala kuskuso, odayga madaxa hala burburiyo, wartay nagu sameeyeen ma ogid Caabiyo. Xaqiiqii afka kaaga booday.
Dagaal weyn baa laynagu qaaday.
Daa niyow, daa daa.
Ma haladagay dadkeenna waxaanay fahansanayn, waxaad moodaysaba in jahaadayaanba oo xusbi lagaa Kulmiye doorasho inay gelayaan maad moodaynba. Waxaad moodaysaa inay balaayo la dagaalamayaan oo ka iska rogayaan. Dee taa waan ogaa inaadan anigu halkanay nala joogaan kuwii ee wada dhabandhabansanaa, maantana waxay nagula hadlaan male si mala warba. Calow soo dhow, Cali baa inoo yimi. Calow soo dhow.
Assalaamu calaykum. Dacaawa waxaa dhex gashay xusbiga
Calaykum salaam. Waro mujaahidkii Cali Mujaahid, wallahi ninkaa nin adag. Ku soco inaadeen.
Waxaa laydin moodaa ileen dal iyo dibad toona ma kala maqnay iminka, waa tan xeedhada yar lagu wada jiree, ilaa meel ku maqnaydeen baad moodaa. Wixii dee dhacayana goobjoog baa haydeen. Dalkii iyo dibadduna dee isku mid buu ahaayo, dibaddaaba abaabul badnayd. Kulmiye marka laga adkaaday waxay ahayd xilligii la isa saaray doorashooyinka baarlamanka iyo deegaanka ee uu aqbalay ee sharciyaddii uu ka tallaabsaday madaxweynihii markaa taladahay ayaa laga adkaaday, oo maayiradii oo dhan baa laga qabsaday. Malaa laba maari mooyaane inta kaloo dhami waxay ahayd wada wadani. Baarlamankiina waa laga qabsaday.
Oo kale Calow, halkaas su'aal kaa weydiiye. Marka saddexdeenna xusbi sharciyaddu waxay dhigaysaa inaanay isku biiri karin, laakiin si siyaasadeed bay isu bahaysan karaan oo arrimaha doorashooyinkii si siyaasadeed bay xukuumadda u wada mucaaradi karaan. Marka loo eego xusbi xusbi, baarlamaanka 28 buu helay doorashadii horeynu galnay Kulmiye, markii dambena 30, Wadanina hal wuxuu helay 31. U cido halkii berigii ugu horreysay uu helay oo 22 helay baa soo noqday isaguna. Marka golayaasha degaanka way isbahaysteen oo isbahaysigay maayarka ku heleen, laakiin haddii aan la isbahaysan oo labada xusbe mucaarad isbahaysan, kuma heleen maayarada intaan leegde. Ku soco markaa.
Soo dhexgal baan lagaaga taakileen. Dee waxaa wax walba way isu bahaysteen, wax walba way isu bahaysteenoo hareeraha laga maray. Dagaalka ninkan yidhiin dagaal bay ridi laayeen haddii laga helo ayaan doonayaa inaan wuxuu iftiimiyo. Horta midmay dagaalku dee markii hore u socday, dee markaaba haddii laga helay haddaan laga helinba dee dagaalku u socday. Dagaal weliba xulufe oo isbahaysiya oo dowladda ku jiraan oo lacagtu ciid camaarka ka badan tahay oo sharciyaddii wax lagu dooran lahaa iyo tii dalka u taallayba laga tallaabsaday Oo xitaa odayaal ay baarlamankii ka ansixiyeen qodobaday soo saareen baarlamanka laga ansixiyey, oo isku dagaal siyaasadeed iyo dagaal xabadeed buu ku socday, dagaal kaloo ku iman lahaa ma jirin. Madaxweynahan talada markaa hayana wax walba uu ka tanaasil, xitaa kambaynkuu hoos u dhigay. Maalintuu Burco ka hadlay uu yidhi wax xalo wixii dembi galay maxkamad baan taagaya, ayuu horta Kulmiye aakhira u diray. Reer bari oo dhan way israaceen ila waqti isbahaysiga cusub la sameeyey. Dee ilaahay un baan tiisii ka dhiganay dee.
Halkaasoo lama odhan karo waa hadalkan horu sheegay. Marka arkay Kulmiye weli dadkiisii oo jooga markii labaad madaxweynihii iyo kaambeynki markay tageen ku soco waaye dahaa su-aalaha ka soo baxaya, adiguna wixna waa kaa lumaya.
Iyo hadalka baadidiisna marka qofku ka baxaa Markaan dhameeyo su-aalay weydiidee, waa maxay xageen kaga hagaagaa imika? Ila silsilad baan wadayey fikra.
Ku soco, dhamayso.
Markay haddaba caynkaa tahay, halkay maraysa dee lawaadigan lagu taakeli leeyahay.
Qayriyada ka hadle uu yidhi waa dambiilayaasha waa la qabqabanaya, ku soconaa.
Markaasaa horta waxaan ku idhi ayuu israaciyey nimanka. Wax kaambeynoo galayna ma jiro. Anigu horseed baan ahaa, horseed Kulmiyaan ahaa. Kambeyn wax waxaan ku idhi markii doorashadu berri oo kala dhacayso ayaan shidaal laygu shubay. Waxaa la yidhi orodoo bax, kaararkaa qaad, caynkaa. Nimankii kambeynkaanu tagan war baxaa dee haysaan, orod bay yidhahdeen, waanu kaa soo dabadiraynaa wixii qarashee. Ilaahalaaga waa iga soo dabadiraya. Maalin baa mid dheelayaro halkana ka hor koosaan wareedhe. Berigii maxaa u jeedeen? Ma Kulmiyaa ridayseen? Ma maxaa haydeen? Ka soo gudub waxaas iyo dee war maha taasi, laakiin waxa weeye markaynu sida guud u hadlayno, Kulmiye siyaasaddaa ka xumaatay. Dagaalka xitaa waa la qiyaameeyey. Wasiirkii arrimaha gudaha iyo guddoomiye xusbiga Kulmiye oo jooga Laascaanood baa la khiyaameeyey. Waxaana khiyaameeyey kuwii la socday ee mas-uuliyiinta ahaa ee matalayay gobolka iyo dee isbahaysigan imika jiray iyo isbahaysigan dee xukuumadda inoo noqday ayaa qiyaameeyey. Laba qiyaamo mate dagaalkii dabeedna waa kii ka bilaabmay calaamadun lala soo baxay inta la yidhi garaadaa shiraya. Waa tii iyagoo farba qaadin oon macaa ciidankii oon macaa ciidankii oon macaa ciidankii oon macaa ciidankii. Laba qiyaamo halkaa ma igu haysaa? Ka soo gudub. Horta markaasunbay igu dhoweydo sotida loo qabto oo dhinacna nimankan talada markaa hayay ee xukuumaddan Kulmiye waxa isla dagaalkana cimri dharar samayn doona. Dee waddan dagaal ka soco, doorash kama socoto, dhacday moota. Taasina waa oodaa la jabsaday, iyadoo waxaan ku yidhi xabaddu wiifta hayso ayaa kaambeyn lagu jiray halka. Dabeedna Kulmiye iyo dadka la yskaga diray. Horta reer bari oo dhammi Kulmiye uu ka go'ay. Dee rag abqariyin oo raggii Kulmiye barqada cad soo saaray markii Muuse Biixi talada qabanayay, dee ragga waddan iyo balaayada iyo xulufadaasi ahayn, waa Xirsi, waa ka kale, waa kaa, waa kaa, waa qabo. Markii
Dhaqanku dhuunta u gala ee ka xidhay dhaqaali iyo meel iyo dhayladay cuni jireen. Ku soconaa adeer qaad.
Ikaadi. Raggii soo saaray bay ahayn 12-kii duhurnimo inuu Kulmiye 80,000 oo cod dheeriyey xisbiyadoo madaxweynuhu saa ku soo baxay waanu hayn. Raggii dhaatadaa sameeyey iyo nadweerkaa isku xidhan ayaa horta meesha ka maqnaa oo dee Muuse ka saaray meesha. Isbahaysi lacagna waa loo helay, dowlada amaahinayaanoo waxaan ku yidhi wallaahi Bilgubadland joogo qofka reer miyigaa inta nooha lagu soo qaado oo uu qadeeyuu nafiso oo jawaan lacaga loo dhiibo ama bakhaar dabada loo geliyo raashin loo qaado ayaa haddana la celinayay. Waan yaabanaa, waxaan wartay wax kalaa ka socda meesha kawdhe. Markaa taasi imika ku noqod ma laha, laakiin de inaa ogtiin baan moodayay ninkaasaa kumaadkii baa naga lumay, hogaankii baa naga lumay.
Dee waan ogey Maanta shirkan qurba joogga iyabaa ayaa hadalka keenay ee ku soco ee xusbiga.
War waanu soo dhegeyso, waa dhegeyso. Halkanna saasuu uga lumay hogaanku, kumaadku uga lumay iyo kaambeynkii iyo isku xidhkii.
Horta sida farsamada lagaga badiyey waana la qiyaamiyey Kulmiye. Muuse Biixina waa aad baa loo qiyaamiyey markii la isu saaray waxaan isqabanahayn, sababtoo ah markay golihii deegaanka iyo baarlamankiiba xusbiyadii ka soo baxeen in urur la furaa, dee ururka maxaa looga baahan yahay? Ururka golaha deegaanka haddii kasoo bixi jiray ama ha hadha ama ha soo baxee, dabeedna markay tartamaan dee waxa saddexun baa soo bixi jiray. Golaha deegaankuna ururadaa hadhay iyo kuwa soo baxay unbay ka soo bixi jireen. Dabeedna halkaasaa isku biirbiirku uu ka iman jiray oo ururkii dhacaabada xusbigu doonayaabuu ku biiri jiray. Halkay bahashu ka noqotay ee balaayadu ka dhacday halkaasay ahayd. Taana waa lagu qiyaamiyey. Tii markuu ogaadayna ila noocuu siibtaa buu doonaya odaygu iyo waxaan ku waa kii Burco ka hadlay yidhi wax alla wixii dembi dalka ka galay ama buur ha fuulo ama Ceelaf weyna kusoo jiray sharciyadda la marine. Waxaan xasuustaa oday yaroo odayga yaraa Habar Jecle kalaabka odhan jiray waa layga qaaday, maxaa suldaanka ahaa odaygaasoo
Waan way tigirkii la baxay, waan way tigirkii la baxay, ku soco.
Odaygaasoo leeyin haddaad nuguma soo hadhaba ilaahay nuguma kaa soo reebo, ilaahay nuguma kaa soo saara. Odaygaasoo labaan aad u xasuustaa moogta. Ka soo gudub alla wixii Kulmiye madaxa ciidda u daray maanta meel alla meel Kulmiye ka dhowayayaan ma jiro, sababtoo ah de wax alla wax de waad arkaysaa way wada cabaadayaan. Yacni mucaarid kalaba isagoon ku soo bilaabmin baa waxaan ku yidhi dee Caddaani waa adigii arkaayey, Caddaani oo aakhira daqaayiqii tegey waa adigii arkaayey wuxuu sameynayey maalintii dhawato ee qurbashoogga ay xukuumaddu shirka u qabatay. Marka ay horta layaalka la isugu imanayaa walaa duuduub walaa shisho waa Kulmiye. Kulmiyana hadduu raggii dee aan aqaanay ay isu yimaadaan, waxaan ku yidhi hululahay ka saarayaan Wadan iyo Kaahdoo isbarkanba. Markaa kolley falanqadu way wanaagsan tahay. Markaa tagtada lama faaleeya, waxa la faaleeya tagtadu waxbay ku bartaa waxa dhacay.
Baynu ka baranaynaa inaad cashar baynu ka baranaynaa, dhib male. Iminkana dadkii way sarkeen, dadkii lalahaa waxaan baanu idiin qabanay, kanaanu idiin qabanayna boodboodayay. Anigu waa rabaa in dadka la bukaaso, madaxa laga garaaco, meel walba laga xidho, in la keeno maxay tahay mashaariicda Xamaro lagaga dhawaaqo halkan, in la isku qubto, in meel kasta laga waa rabaa. Waayo waxa weeye iyagoo malab laleeyahay caba bay yidhahaan cabi mayne. Anagu waxaanu rabnaa maxay tahay, waxaanu rabnaa malmalkaasaanu rabnaa, dee malmalka ha cabaan, ha ka dhergaan.
Marka waxa weeye kolley iminkunbay arrin qurux badan yahay, sababtoo ah wixii de waa ka meesh meel alla meelaynu sibirta u saaranay maca ictiraafkan aanu haystaa ambi sidiisa ah oo dadka dee hadda dadka meel laxanka looga garaaca aan la helin, dee iskama garaacma laxanku. Waxaan la leeyahay waa ictiraaf. Dee ictiraafka horta waxa waynu is ictiraafnay dowlad, wax alla wixina soo kala gaadhay oo dee caawimay ama ha ahaato ama carbuuntii dee khayraadka ha ahaatee, wax alla wixii naga soo gaadhay ma jiro. Mana aaminsani anigu in sidaa lagaga farmaryahay, in baanan loo furtay ayaanu arkaa in baanan loo furtay, sababtoo ah dee caqliga waxa Ilaahay noo siiyana wax ku garanno. Dekedaa DP World markii halkaas Siilaanyo saxeexay, dee carbuuntii laga qaaday waa tii la sheegay layidhi 5-taa milyan baa gabadhi. Tanna dee ictiraaf dhan bay ahayd, inkastoo dee lacagtu aanay 5 milyan ahayn, laakiin dee markii wixii la sheegay layidhi soo dhiga wixii laga qaaday, ilan xaquuqalin baa laga qaadaaye. Weliba wuxuu ahaa wasiirkii macdanta ninka yidhi xaquuqalin baanu ka qaadnay, wasiirkii macdanta ee xilligaa Siilaanyo. Odaygii indhaa yaraa maxaa la odhan jiray Habar Jaalo ee dilaalka weyna?
Sacad buu ahaa oo ahaa wasiirka arrimaha dibadda marka wasiirka maaliyadda joogay.
Sacad waa ninka la haystay odaygaa
Su-aaluna aad bay u badan yihiin, Cali, su-aaluna aad bay u badan yihiin, way ku dameeyaan. Halkaa markaad marayso waa halka caabiye. Waa maxay xaqalqalinka laga qaadayay dowladda Israa'iil ee ictiraafka xaqalqalinka laga qaadanayo? Oo itixaan bayna haystee, waxbaa inagu dhacay.
Caawimo, caawimo, caawimo dee, caawimo, caawimo, yes.
Dalku ictiraafyada adiguna ictiraafta weeyaan, ma hoors iyo dawarsi baynu socon waa Mr. Ciishkan ah.
Maya.
Waa xageedana
Ana duwin 18-ka May kama hadlayno ictiraafka, wayna is ictiraafnay, laakiin mashaariic baa la yidhi waa la hirgelinayaa oo biyaha leh oo waxbarashada leh, ha oo waxbara ha oo waxbarashada leh.
Cidaad la muranto
Iikaada ana u sheegaya oo wax iikaada calow ku duwine oo waxbarashada leh oo leh maxaa la yidhaha macdanta leh oo leh amniga, ha wax kasta leh oo amniga leh.
Caafimaadka leh.
Aqoonsiga kale muxuu mooday? Ma in waraabowtaaga halkaa la iska taagnaayeen?
Oo Oo mashaariicda weeyaan oo madaxweynuhuna sheego yidhi waxaan geenayaa golaha wasiir golaha wakiiladaan geenaya heshiisyadaasoo waa mashaariic waddanka laga qabanayo, waa kuwaa weeya, maha ictiraaf laga qaadanayo bahalkii.
Ictiraaf lacag laga qaadiyey maaha adeere. Kamberi kasta dee wuxuu dhiibayaa, wadooyin buu samaynayaa, ceelal buu qodayaa, caafimaadku wax ka qabanaya. Taanu kuu sheeganaa waa taase. Lacag kaashan may haynoo dee ictiraafku dee laga bixinayay may hayne. Dee waa maalgashi hordhaca oo weliba dee kambaniyadu bixiyaan iyo dowlada iyo baananku xitaa. Kan la leeyahay baanka maxay baanka ee wadooyinka inoo soo daayey aadhe dee waa sidaas oo kale. Ma fahanta horta? Markaa nin yidhahdeen anigu muranka ma aqaano, nin weyna waan ahay, adigu nin dhalinyaraabaa toban ku arkay. Fadlan hadalkayga
Maanta qurbajooga maanta shirkan qurbajoogii ma dhegaysatay calow iyo xusbiga?
Ma dhegeysane. Halkuu ka dhacay? Ma London ka dhacay la?
Okay. Dee hargeysuu ka dhacay.
War iyo wacaalkama hayo. Waxaan kuri waxa mana dhegeysto waxanoo dee waxaan kuri boqol waxbaa lagu hadlayaa been sideedaa iyo AI baad adiguna dadka sii hulluuqsiinaysa haddaad waxaa dhegeysatay moogta. Anigu waxaan sheegaa waa waxaan leef telefoon ah cidda ugu dhow aan ee meesha ka hadlaysa hawsha aan kala hadlun baan anigu dadka ugu warramaya. Dee aniga shaydaan hadduu taawar, shaydaan baa taawar kaa taaganay haddaad habartii hadashaba in gudbis bilo AI tay AI-na waa la bartay imika. War waxaan uga socdaa nin yahow sheekadii kulmiyeenahayne Kulmiye cid uga baahi badan raggii kambeynka ku qaaday ee aakhira u diray maanta way u baahan yihiin, oo sababtoo waxay ugu baahan yihiinna dee waa dee waxbay arkeen oo xataa dowladnimadeennii baad moodaa inaan ma beeshin ma wasiirkii caafimaadka oo beeshin u jawaabaa dowladnimaha ya oo ilaa siyaasad baa laga dayaya. Wax gaal iyo muslimba madaxu qabsadeen ayuu yidhi siyaasad baa laga dayayaa oo ogaan baa dadkan looga hadlinayaa buuri. Kaasaa joogay ma dowladnimaa ya. Midda kale kolkol baan maantaaban lahaa waa nigoo dowladda nimankan wasiirada uu ka dhigay madaxweynuhu mana lacag bay amaahiyeen oo kaambeynkii bay lacag amaahiyeen baan is ya. Markaa niyahow kolley anigu ma fahmin, ilaahayna sidii roonayna waafajiyo.